Ajendaha aan leenahay baan ku dhaqannaa. Ajendaha aan leenahay markaan ku dhaqmayno, waxaan ugu dhaqmaynaa maanta wixii ajenda ahaa. Haddii wax kaleeta aana loo soo yeerin, cidda sheegaysa ayagay u taallaa, laakiin baarlamaanka maanta waxaan isugu nimid ajendihii xalay naloo soo diray waay. Waxaa kaloo soo hartay, dad baa buunbuuninaya oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegaya. Annaga waxaan nahay wakiilkii shacabka ummadda Soomaaliyeed. Mar haddaan wakiilkii shacabka ummadda Soomaaliyeed aan nahay, waa in dadka shacabka ah loo sheegaa siday wax u jiraan iyo axwaash siday tahay. Waxaan u sheegaynaa waxa la sheegayo oo muddo kordhinta ah wax jeebka lagala soo baxa ma ahan. Shay kastoo ajendo walba marka la keenaayo discussionaa jira, wixii ka soo baxa markaas kadib waay. Laakiin hadda sida iyaga wax ku wadaan waa dareemi kartaa. Maalintii dhaweeto, waa horeeto, buuq intuu ka dhacay baa isla marka xaajada ay isbedeshay. Haddana waxaan u malaynayaa buuq badanaa jira, inay ka waantoobaan xildhibaanada mas-uuliyiinta shacabka ay soo dirsadeen oo wakiilka ka ah oo isla markaas fadhiya kuraastii habdhowraha, kuraastoodina aysan ahayn oo kuraasta kale ay bannaan tahay. Waxaan u sheegayaa laftirkooda inay xishoodaan, maadaama ay yihiin mas-uuliyiin shacabkana ay ka yihiin, inay kuraastooda ku laabtaan, guddoonka ay sugaan, hawsha siday u socotana ay ka war dhowraan. Markaas kadib wixii ajendo kaloo imaanaya markaas waraa ka bannaan. Always baarlamaanka markii la joogo waxaa la sameeyaa ajendihii oo yaalla baa mooshin inta la keeno baa ajendihii lagu soo kordhin karaa. Annaga hadda caalamul qeyb ma nihin, wixii imaanayana waa sugaynaa.